Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kusoo dhowaada maadada socialka, fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Maadadan unitska ku baranayno waxaa ka mid ah unitka koowaad, Physical Features of the Earth, oo ah astaamaha muuqaaleed uu leeyahay dhulku. Unitka labaadna waxaa ku baranaynaa The Major Races and Population, oo ah qowmiyadaha waaweyn iyo dadkooda. Unitka saddexaadna waxaa ku baranaynaa Map Reading, oo ah akhrinta maabka, isagoo faahfaahsan oo u tegi doontaa. Unitka afraadna waxaa ku baranaynaa World Climate, oo ah cimilada adduunka. Unitka shanaadna waxaa ku baran doontaa Umayyads and Abbasids, oo loola jeedo dowladdii Umuyiinta iyo dowladdii Cabaasiyiinta, iyadoo looga hadlayo si kooban ayaa u tegi doonaa. Unitka lixaadna waxaa ku baranaynaa Natural Resources and Economic Activities in the World, oo ah ilaha dabiiciga ah iyo shaqooyinka ganacsi uu leeyahay adduunku. Unitka toddobaadna waxaa ku baranaynaa World Wars, oo ah dagaaladii adduunka soo maray. Unitka sideedaadna waxaa ku baranaynaa International Organizations, oo ah ururada caalamiga ah. Unitka sagaalaadna waxaa ku baranaynaa Peace and National Unity, oo ah nabadda iyo midowda qaranka. Unitka 10aadna waxaa ku baranaynaa Epidemic Disease, oo ah cudurrada faafa, sida cudurrada tiibishadoo kale. Waxaan rajeynayaa inaad maadadan faham fiican ka haysatid waxyaabaha lagu baranayo. Kusoo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.